اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم عليم تفعلنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. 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 Maxkamaddu marka ay soo gasho waa inay sida sheeqaashi u quraan akhrisataa, waa inay ducada sheeqaasha ku bilowdaa maxkamaddu. Cabdulaadiifle maxkamad saga tag. Cabdulaadiifle maxkamadda ku dul wareegi. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Odaga aaw koobkiisa shaaha ahaa. Koob shaaha qaac ka siiya. Hubkii waa ka hadlayaa, hubka daa u baahantiin waa ka hadlayaa hubka. Fiirsha, dhegaysta arrinta hubka idinka sheegaya. Hubka weriyaasha Soomaali dhan baa ka hadlay, madaxdii qarankaa ka hadashay, madaxdii xooloboobkaa ka hadashay, dadkii oo dhan baa hubka ka hadlay. Waay waxaa hadlaya oo dhan waa idin anfici laayihiin. Sababta maxay tahay, black man? Sababta maxay tahay ay ii leedihiin Daahir Calasow ma ka hadlin hubka? Daahirow hubkii ka soo hadal. Daahir Calasow hubka ha ka hadlo meel kasta. Why are you interested, my brother, inaan hubka ka hadlo? Diifle hal maalin ima qadaysi. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, maanta Cabdiqaadir Boos waa ay qadaysiiyey. Hal sano intii maxkamaddaas iyo Facebookaas iyo YouTubekii iga soo geli lahayd oo lacagahu dhab igu siiyey Cabdiqaadir Boos. Waaya ninkaas rag waaya. Ha waraa, laba suugaan gada karaa maanta, laba suug aan gada karaa. Cabdiqaadir Boos is a legend, I'm telling you, my brother. Cabdiqaadir Boos xaasidna ma aha, maskaxna wuu leeyahay, wax la cunna wuu leeyahay. Maanta wuu ii sallaxa odaga banooniga ii sallaxay. Wuxuu i dhahay, "Duqa, ma ku sallaxaa banooniga aa qadaysida?" Haa, dhac odaga xitaa 5 minute gudahood wixiiga waa haystay. Kor u hay, kor u hay, kor u hay, lacagta kor u hay. Ha, shaaftana waa iga diyaar caawo. Shaafta idin wada siinaa kulligiin. Ha, no gifti ma aha, laakiin shaafto oo caadi ah. Waa wareey ayaa la GSS in the house. Araare soo daraamaa jirta caawa. Sheekada hubka niyow inaan sheego waa jeclaa lahaa, laakiin niyow arrimo jira awgiis inaan kala leexdaan jecla. Ha, laakiin waxaan idin sheegayaa Mareexaan hubkaas waa ku gubanayaan. Sheeko ma idin sheegaa sheeko? Koobka shaabid ka dhamaysan karaa dadka haysta VIP da nane. Waraa gabadheeda naano ay jecesha. Horta saacadka laba gabdhood oo saacadaba Ilaahay khayr ha siiyo. Laba gabdhood oo sacda Ilaahay khayr ha siiyo. Gabadha la yidhaahdo Liina iyo Naane markaan qolka furo waa taagan yihiinba. Waxaan u malay inay ciidamo gaara yihiin ammaanka ay sugayaan. Saas markaan u furo horay ka imaanayaanba. Way joogaan. Laakiin gabdhaha sacadka ee ilaaliya ee lacagta igu ilaaliya yaa ka mida Ilhaan Cali, Hani Gorod, waxaa ka mida Jagac Dhagac, waxaa ka mida Ilaahay kuma samadiide ee Hobyo Queen, waxaa ka mida Mina, waxaa ka mida Astor, waxaa ka mida Indakuusha, waxaa ka mida, Allahu mustacaan, gabdhaha ee ilaashada sacadka ah. Horaa fiiri, 100 gabdhood oo sacada, gabdho 100 gabdhood oo Sacad Siciidaan tiri karaa oo gabar gabar kaleeta. Ha, Milyuun Raaja waa ilaashataa, Hililo Queen way ilaashataa. Milyuun Raaja qof fiican wey, gob ah. Milyuun Raajaa ma qusayso dhubuq dhubuqda. Milyuun Raajaa anay ayadoo caynaysa yaa arka, ayadoo lacagteeda igu haysta yaa arka? May. Milyuun Raaja gabar fiican waa.
Milyuun Raajaa ma taqaano laangaabnimo, ma taqaano qofs qof fiican waay. Gabdhaha sacadka iyo gabdhaha cayrka dudublaha, gabdhaha dudublaha yaa ilaaliya cc iyo dhammaystiran aa ilaaliya gabdhaha dudublaha. Tasniim baa ku salaamay adeer. Soomaalinima reexay Saleebaan iyo Yaana iyo Milyuun Raajaa iyo qof kale iyuu ahaa oo ilaaliya. Qof kaloo Saleebaana wuu jira oo ilaaliya. Kuusoosay afay ugu ilaalisaa, lacag may ugu ilaalisaa Kuusoosay. Kuusoosay Ilhaan Cali waa sheega, waa ka bilaabo kow. Dhegayso Kuusoosay. Meesha aan aniga ku dhoofaya inaan Madhibaan ahay, haw adiga u sheegay Habargidir meel aniga aan ka tegey oon ka qaraab tegey oo anigii oo asalkii Habargidirta ahay aan ka sheeganayo Madhibaan inaa ahay oo dhoof ku raadsanayo oo ku soo wacaya ku dhahaya, "Hallow, hallow, Madhibaan maata eedo?" Haa eedo, sina chawageeno jilaaliyo abaariyo jaagiyo haraad helay. Ii heesayso eedo, eedoy ii waran eedoy, Habargidir baan ahay, Abgaal baan ahay, Majeerteen baan ahay eedoy. Haye eedoy, waxaan marayaa line, line baan marayaa. Haye eedoy, eedoy, abtirsi baan rabaa inaad ii samayso eedoy, abtirsi yaan ka ahay Madhibaan eedoy. Waxaa la yidhaahdaa anaa kuu warramay, qalin ma haysata? Maxaad iigu sheegay? Adiga kumama qanacsanid Madhibaannimadii, anaa i baree. Marka way i baraysaa ani qabiilkaagaan ku qaraabanooyaan ku dhoofoyaa adiga, laakiin you are problem. Madhibaannimadii kuma qanacsanid. Meesha qaxootiga imahayna, xeryaha qaxootiga kaa kama Habargira ah, Majeertana Dhulbahantaan ahay, Ogaadin ah, waa socnaa. Gaalkaa dhexda, "Hey, which tribe you come from?" Aan dhaha, "I'm from Madhibaan, Maxamed Cumar Cumar Mpija Budubada Kulbeer Kulbeer Dhigbaja." Adiga waa imaanaya, waxaa lagu dhahaa, "And which tribe you come from?" Asa dhehee, "Aniga Majeedheen baan ahay, Habar Gidir baan ahay." But you are Madhibaan, bastard, foqol bastard. You are Madhibaan. You are Tumal. You are Yaxar. You are Yibir. You are Muuse Dheryo. Ha, waxaa rabtaa inaad qabiilkaaga ka leexato, qabiil kala sheegato. Okay. And now, for now, Madhibaanaan ahay adoo leh ma balaaya ku dhibta Ilaahan ka barye. And you say, Wagadhac baa dhul siiyey. Yaa kaa xiga dhulka? Dhulka dhul Soomaaliyeed waaye. Maa degtid, maa qaadatid, maa guryo ka dhisatay? Imaanka Allah kaa qaade. Ma dhulka lagaa leeyahay? And next hour waxaad dhahaysaa aniga nin Maxamed Gorgaartaahan ahay oo Hawiye ah. Haddaa Hawiye taasee dhul weydiisanaysaa Daarood iyo Wagadhac oo dhulba haysanba? No land people, how you can ale dhul hawsa? Meeshaan idinleen dega, ha isku deganina Madhibaano. Anaa idin sheegaya, hees wareerinina. Madhibaan Wagardhacow, meeshaas dadkaasaa lagu laayay, ayagaa ku looga siiyey, ayagaa laga barakiciyey. Meel ay iyaguba degi karin hadday ku siiyaan, ha isku degin. Haddaad dhul u baahan tahay, dhulkaas Hawiye ee Ilaahay tirada ka badiyey ee wax dega lala tuulooyin iyo degmooyin dhan ka samaysta. Xamaraad joogtiin, dabaqeydhaa dheeraa leedihiin, waxaa sheegatiin Habargidir iyo Abgaal iyo Sheeqaal. Waa u sheegane iyo Duduble, waa u sheegane. Maa dhahdi nin Madhibaan ahaan ahay? Haddii xitaa lu dhaha Midgaana tahaa, Midgaankaas landheerahan ama dhahdi, qorigaaga maa qaatid, maa cabaysatid, maa dagaalantid ilaa ka dhimato? Xaggee lagu arkay weligiis qabiil oo magaciisa haddii lagu sheego cuqad ka qaba? Annaga Madarkicisana la dhahaa, habaraa nolo saabsha, Habargidana la dhahaa. Haddii adiga aad tahay Madhibaan oo lagu dhaho Midgaan, ma wax qurux badan midgaannimada ka dhigata? Xitaa haddii xitaa lagu caylo midgaanaad tahay, af Soomaaliga midgaan isbiir wax qurux badan waayba, wax xunba ma ahaba. Midgaanka laftiisa wax fiican ba ahba. Maa dhahdid aan midgaan? Bal wixii wax kaa qaada hala arkay. Waxaa lagu dhahaa inta lagu yimaado, "Waryaa, adigu gun baad tahay." Gun ma taqaanaa? Waa asalka meesha le, gunta hoose wey, dadkii laga soo uskumay ee orjinaalka ahaa wey gun.
Cay maba haba maa dhehda aam gun, because geedka gunta hoose oo ka soo baxaa, markaasuu xididada jaciirtee kala jeexa ciidiyo ogow jiridda weeyaan dhirtu waxay ku joogtay. Haa, caqligaaga ha shaqeeyo. Adigana ha sheegan Habargidir iyo balaayo iyo Majeerteen iyo Dhulbahante. Habargidirkii Majeerteenkiina sheeganin, Madhibaani kusoo dhoofin laynka. Adiga tag xeryaha qaxootiga, originalkii Madhibaanka waa aniga dheh una hees. Haddii kale aniga igu qabiil ma aha, waxna iima gelin. Hadda idinkugu celinayaa dad ka faanaya qabiilnimadoodii oo madhibaannimadooda ka faanaya oo dhalashadooda ka faanaya oo sheeganaya balaayo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Surre iyo Faqa Maxamed iyo Duduble iyo meelo baas isku kala qoraya oo qabiilkoodii ka tegaya. Aniga waxba isku maahin. Adaan bas aaminsanayn si aniga kuwa aaminaya waxaa tahay. Sheekhow, haddaa khayri barka leedahay, guryo dabaqay dhaadheer baa leedahay, aqoon-yahanaa leedahay, tujaariin baa leedahay, adiga ishagaaji, qabiil jira iska dhig, markaas aniga iimow. Laakiin ogaadeenaa sheeganaya asa aniga igu xoqonay, annaga tagana wareerin. Waaya, qodobkaasina wuxuu ahaa qodob xasaasiya. Ikaadi, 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 ikaadi.